Adigaa mudnaa shaale, sacabkaan ku tumaynaa, niamkaan ku dhihaynaa, adigaa mudnaa shaale luuley, adigaa mudnaa shaale luuley, adigaa mudnaa shaale luuley.
Hodan Cali Jaamac baa la dhahaa. Annagoo ah ururka haweenka Soomaaliyeed, annagoo ah khaasaan xaafadda Faanoole, waxaan halkan kusoo bandhigaynaa hidde iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee nala ku yaqaanay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin horta hore u dirahayaa awal iyo aakhirba, maxaan ku idhaahdaa, ciyaartoyda Soomaaliyeed ee guusha noo soo haysay baa hambalyo salaame. 17 jirada Soomaaliyeed aadaan ugu faraxsanay, aadaan ugu faraxsanay. Ma seexan tan iyo amaan hore, farxaddayda lama soo koobi karin. Ha noolaadeen hambalyada Soomaaliya, ha noolaadeen Soomaaliya, ha noolaato. Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa dhaqankii hidii aynu lahayn. Ta waxaa la yidhaha waa dambiil. Taa waa dambiil adeegaa lagu gurtaa. Islaamaha waagii hore, dadkaygii hore, anigu aan ka joogo oo waayeelada aan ka soo gaarin, intaanu falaqsanaanu ku soo adeegan jiray. Baaquli maanaan qaadan jirin, bacna maba aanaan aqoonba. Tanu waa dhiil baa la dhahaa, ama haruub baa la dhahaa, ama buqul yar baa la dhahaa. Ameel ameel anagu ma naqaab Soomaaliga higa bedeli. Soomaali haruub baa la dhahaa. Loodaa lagu lisaa, arigaa lagu lisaa, ilmaha yaryar baa geela maalintii ku maala. Tanu tan ku dhex jirta waa uba weese, waa weesadii oday. Anigooba oday oo koorti iyo badoontii hangoolka. Tan waxaa la yidhahaa koor. Wallaahi oo bilaahi been ma aabbahay baa qori jiray. Afrag baa la dhahaa, dheg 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 dheg, geela dhaxaa lagu geela dhaxaa lagu. Kan waa mooye, mooyaa la dhahaa. Waa xawaashka. Xawaash waxaa la yidhahaa xawaash. Annagu waxaan u naqaanaa laba nooc: xawaashaah iyo xawaash hilib iyo xawaash bariis, waa isku mid. Shaawna waa ka ya gabadha naata waa ku heesaya hoobeeyo maya ukaadi hoobeyo hoobe har waribi ihinyoy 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 masagoy cadcaddaa caddaato, culumaa culi doonta iyo caani wadaada iyo reer curadkiisi macaddeha caddaato canageelaoda. Kan waddankayaga, annagu reer waqooyi baan nahay ama reer Etoobiyaan nahay, tan waddankayaga xeero qori baa la dhihi jiray, xeero qori. Kana waa fadhaalki, oodkacaa lagu cunaa, haruurkaa lagu cunaa, bariiskaa lagu cunaa. Odayaasha xataa hoostaa loo geliya habeenkii markay hawshu dhacdo. Kan waxaa la dhahaa barkin. Ilka dhalinyarada ah oo haasaabadoontoo timaha hawda leh baa markuu su meeshaan ugu wato, ugu wato, ugu wato, markuu hurdoodo caana ka dhargu madaxa saartaa. Ahey, tan laba magacba waa leedaha. Tan waxaa la yidhaahaa boqol waa la dhahaa, dhoqolna waa la dhahaa. Ilmaha yararkaa oo dhaldhashaa caana abaydinkaa caanaha loogu shubaa. Ilmaha yararkaa baa caanaha loogu shubaa. Raggu kuma cabo, islaamuna kuma cabaan. Tan waxaa la dhahaa kayd. Raggaa kaydka loogu dhigaa. Naagta gaarida oo ninkeedu maqan yahay, naagta gaarida oo ninkeedu maqan yahay baa dhiishaa waxay ku dhigtaa caano, weliba caano fadhi ah oo karoor ah oo adag oo labeelle oo macaan. Ragga way uga qarisaa, walaalihiisii xataa soddonka waa ka qarisaa. Waa gartay. Kawaagees kawaagees maroodi ya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Astaanta Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaat insha Allah. Ilaahay idan calankeena ka hor allaa u taag. Kan waa awal baan horey u sheegay, xeeradaasaa iskale, waa saaran yahay. Xeeradaasaa iskale. Martisoor baa la dhahaa. Xididkaa lagu sooraa maalinta ninka xididka oo ardaagalka kuu yahay. Maalmaha ka horeeya la aslaa oo la cidaadaa oo la udgooniyaa oo la qurxiyaa. Waxaa lagu sooraa xididka, geed weyn baa loo dhigaa. Habeenkiina ardaa baa loo sameeyaa, maantiina geed weyn oo harac qabow baa loo dhigaa.
Xididkaa wax lagu siiya tan oo kale haddee waa mid ka weyn oo ka qurux badan, laakiin waa astaantii. Halkaas subagaa looga shuba, halkaas subagaa looga shuba, halkaas subagaa looga shuba, halkaas subagaa looga shuba. Ragga nasabkaa halkaasay isugu yimaadaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Tan waa fi waxaan la heli karin masafta caadiga arooska, aroosyada loo dhiga. Tanu waa saqaftii aan ku feera jirnay, tanna waa haruubka caanaha ku cabi jirnay, kana waa tooridii xoolaha lagu qali jiray, kana barkinka iyo saqafta iyo haruubka iyo toorida babiska. Habarta markay naagaha baariyiinta oo raaliyiinta raggooda waa ku babiyaan markii qoraxda ay ka yimaadeen, laakiin kuwan jeeriga ku dhufan. Allahu akbar, ama iga fog. Tan xeeraa la dhahaa. Dadkii yaqaan baa yaqaan, dad yar baa nagala jooga, dadkii laga soo gaaray. Xeeraa la dhahaa. Waxaa lagu soo daboolaa gabdhaha toddoba baxa, oodkaca ama muqmad ama colob, sida qof walba u yaqaano yaa lagu soo daboolaa. Xujaa laga furaa, ninkii furi waaya galaas biyo cusbaysan iyo ul iyo gabdhaha meesha u taaganoo de waajibkiisay waraabinahayaan. Adeer, maxaa iga dhumay? Awo, tanu waa dhiil odayna waanahay, waayeelna waanahay. Hey, angoolkii waa wataa. Kan waa dambiil, kana waa burashadii biyaha lagu cabahayey, kana waa ciidanka dabqaad baa la dhahaa. Dabqaad annagu dabqaad baa u naqaanaa, dabqaad baa la dhahaa. Waa lagu unsada gabdhaha gaariyiinta oo qurxaa badan oo sharafta badan baa guryahooda ku carfiya, sariirta hoosteeday geliyaan.